Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si wada jira u ansixiyeen laba hindisi sharciyadeed oo kale ah hindisi sharciyeedka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo hindisi sharciyeedka khayraadka dhulka hoostiisa. Waatan Nimco Muxiidiin Cardoofe oo warbixinta inoo soo koobaysa.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii yeeshay, waxaana shir gudoominayay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow, iyadoo fadhiga maanta lagu ansixiyay laba hindise sharciyeed oo kala ah Hindise Sharciyeedka Nidaamka Kheyraadka Maaliyadeed ee Dhulka Hoostiisa iyo Hindise Sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Horaantii ayaa goluhu ansixiyeen Hindise Sharciyeedka Nidaamka Maaliyadeed ee Kheyraadka Dhulka Hoostiisa. Shir guddoonka ayaana shaaciyay natiijada.
Xildhibaanada oggolaaday in sharcigan maanta uu meel maro waa 148 ogol ah. Waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Xildhibaan diiday ma jiro, waa meesha eber waaye, wax xildhibaanu diiday ma lahan. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa maanta laga bilaabo waa sharci, waana ansax, golihii shacabku wuu ansixiyey.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xildhibaan Doctor Cilmi ayaa ka hadlay sharciga la ansixiyay ee ay soo gudbiyeen.
Inaynu muxuu ahaay maal gashano oo insala soo baxno khayraadka dhulkeena ku jira. Waxyaabaha aasaaska waabuu ka mid yahay ee hortaagan. Waxyaabaha heshiisyadii ka horreeyey la saxeexay lagu durayay waxay ahayd inaanu sharcigani jirin oon weli aan la soo saarin. Saa darteed maanta oo sharcigani dhammaystiran yahay, waxaynu awood u yeelan doonaa markii uu golaha aqalka sarena ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo, waxaynu awood u yeelanaynaa inaynu la soo baxno oo aynu bixin karro dhammaan muxuu ahaayey khayraadka dhulka hoostiisa oo muxuu ahaaye aynu sharikaadka iyo muxuu aha ciddii awood u leh ay markaasi muxuu ahaye noo soo saaraan.
Si la mid ah sidaasi waxaa la ansixiyay Hindise Sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda.
Hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka jinsiyadaha waxaa ogol ugu codaysay 149 xildhibaan. Waxaa ka aamusay hal xildhibaan, xildhibaan diiday ma jiro. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya golaha shacabka, gaar ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuu ansixiyey.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa ka hadlay sharciga ay keeneen ee la ansixiyay.
Wasaaradda Amniga waxaa mas-uul ka saaran yahay in hay-adaha hoos yimaadaan noqdaan kuwo sharci ku dhisan. Sidaasi darteed waxaan aada ugu faraxsannahay, inaga mahad celinaynaa inaad hindasho sharciyeedka ay ku dhismaysa hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu aada siiseen kalsoonidiinna. Baarlamanka 11aad waxa uu ku suntan yahay oo guul u ah inay meel mariyeen sharciyo muhiim u ah hay-adaha dowladda iyo dalkaba.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ka hadlay sharciyada la ansixiyay, iyagoo eedeymo u soo jeediyay shir guddoonka.
Maanta saa ogsoontihiin, ceebta dhacday waxaa ka mid ah sharci saddexdii state soo maray ee maanta la rabay in akhrintii ugu dambaysa la marsiiyo, kadibna loo codeeyo ayadoo la rabay, ayaa waxaa dhacday, waxaa soo caddaatay inuu shuruuc kale khilaafsan yahay oo wasaaraddii iska lahayd ma ahe, wasaarad kale ay leedahay. Nasiib darro, meesha la rabay in la yidhaahdo ha lagu soo qoro sharciga, meesha ha lagu soo caddeeyo wasaaraddan xuquuqdeeda baasaboorka iyo dokumentiyada travelska loogu talagalay lagu safraayana ha yeelato qunsuliyadda, meesha la rabay in la kala yidhaahdo, guddoomiyihii wuxuu yidhi codkaygaa dikreeta. Hadda codkiisu dikreeta ma ah, waa khalad ayadana dhacay.
Matalaadda waxaa jiro qodobo dastuurka ku qoran oo cutubka labaad qodobkiisa 10aad farqooyinka oo ka hadlaya karaamada aadanaha iyo xuquuqul aadanaha. Lama ogolo in qof si dulmiya oo ama iyadoo la fiirinayo lab miya, dhadeg miya, qabiilkiisa, aragtidiisa siyaasadeed, waxa uu aaminsan yahay diin ahaan, in la go'doomiyo ama la takooro. Haddii arrinkaas uu dhaco, xataa haddii si kamaa uu dhaco, waa dembi iyo ku xadgudub xuquuqda aadanaha lagu xadgudbay. Waxaa jira degaano aan annaga ka soo jeedno oo Galguduud berigeeda ah. Dadka degan waxay go'doonsan yihiin muddo bil ku dhow. Waxaa laga jaray raashinkii, caanihii, ceelal waxay cabaan oo motoora, wixii motoorada.
Nimco Muxidiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.